Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii kugu horeysoodna soo booqato, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, sidoo kale aad ayaa ugu mahadsan tahay la joogaaga. Asxaabteeda khaaliga ah, waxaan daawanaynaa Milyuun Rooble iyo gabar kale oo ka wada sheekeynayo ee gabar Cadaado. Ma qaldan yihiin mise way ku saxsan yihiin? Daawasho wanaagsan.
Oo yiri boolis ay ugu wacday, sababtana waxay sababsay ee wiilka cafaayadda wuu ka bedeli waayey. Cafaayadda sidaan ahayd adi wiilkaas dhowr maray guriga dhexdiisa asoo u jooga ee boolis ugu soo gelisay, saa iyada ka sheekeynaysa.
Ilaahay ka ubaxay ubaxay.
Naagtan sanad Haa walaahi, naagtan youtuberad waaye, sanad iyo xoogaa YouTube ay ka hadlaysay, moogtaha.
Ma cafaayad xaa u bedeli weysaa boolis loogu wacan? Waxaan ii sheegaya ma soo bixina Soomaaliya mujadiin.
Haa, dhowr mar marka wiilkaana saa dulmane ah ay gumaysatay, ay dhibtay, waatay saakan dhehaysana naa laq waa kala tagnee laqow yiri oo aqbal inaa aniga adiga aan kala dhammaanay. Iyadana waa aqbali wey.
Walaale, bal ka wara qof boolis loogu wacaa cafaayada cunug ku daahiso bal.
Gumaysto waaye, gurigay ku haysatay.
Haddaataa waxaa ir Soomaaliya wiilkaas lama oga maahana, wiilkaas nolosha uu ku jiro yaa ogaadaan ku dhahay. Haddana afkeeda maxay ka tiraa dhahday cafaayad uu cunug ku daahiyaa boolis loogu waca, afar jeera boolis loogu waca baaba.
Haa, gumaysto waaye naagtan, gumaysato waaye oon haraynin waaye. Xoolaheeda ma keenitaankeedii inuu iska daayay ahayd oo soo tahriibo.
Asmaa ogaayahe abaay macaan.
Walaahi naagtaa naag raab biyo qabta waaye, mana waalne ee waa dad nuucaanahaa jiro dhadhab qaba moogta oo nuucaanahaaba iska jiro oo dadka ka daba laalaado oo maharayaal ah.
Bismillah, xoog igula joog abaa ubaxee, ka war soo cadaalad darro maaha abaay.
Haa, qofka hadduu ku nacay kala raadso.
Psychopath waay.
Hanadoo soo dhawaaw.
Guriga markii ay keento cusub ay guriga la joogay, boolis ay ugu wacday, sababtana waxay sababsay ee wiilka cafaayadda wuu ka bedeli.
Waa daawanayseen asxaabteyda, waana ila soo aragteen. Waxaan aan la yaabanahay goormee noqotay ninka caruurtaada bambarista ka bedelo iyo ilmahaaga hayso iyo ilmahaaga iga reebo cunto siiso, goormee noqotay cay iyo ceeb? Haddii la yiri ilmahaaga hayso, maxaa ku diaperka ka bedel, maxaa dhib ku jira? Ilmahaas asagu ma dhalin ilmuhu meel cilaamiya ilmaha ka koraan. Naayaara, shaqo yeesha, shaqo ma lihidin. Aad iyo aadna waad u gardarantihiin. Kana hara gabadha, gabadha ka fuqa. Soomaalidana mar alaala markii qofku ay meel ka liidato, ay meel ka maxaa ku rahda dhibaataysan tahay, saasa ugu kordegtiin. Gabadha inay xanuunsan tahay iyo inay fiyoodahay iyo inay jiran tahay midna warkama haysaan. Hadalkeedaas unbaa maxaan ku rahdaa aa challenge garaynaysaan. Laakiin naag walba markuu dhibka iyada qabsato unbay oydaa, inta kalena isuma naxda amana isu naxariisataan. Naayara, gabadhaha ka fuqa, shaqana kuma lihdin wayna idin. Haddaa arki jirteen nin iyo naag social media kasoo wada caytamo oo intay maxaan ku rahaa shalan isqabeen maantana wada caytamaayo, naagtan waa naag ishubto, ninkeeda gadaalay marsatay, ama ha u xumaado ama ha samaado. Waxaan kuri waa lagu kala tegay, asagina waa diiday inuu soo hadlo, ayadana meeshaas waxay rabta ka sheegtaa. Waa dad isku kalsoon, waa dad is og, waa dad waxaan ku dhahdaa saas walaalo ku ah. Adinka waxaa idinka quseeyaa aan jirinba. Ka fuqa gabadha masaakiinta ah, kana hara dumaro. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, hal nin oo ninkaas waa qaldan yahay dhahayo kuma jiro. Hal nin oo dhahayo ninkan maxaan ku dhahdaa waxaan in waa saxan yahay ay dhahaan maane, waxaan khalad ay ku ahayd ma jirto. Sax ay wada taagan yihiin. Adinkuna adinku iscuna dhawaaye camal saa isugu soo yaaca. Naayaa, wax isku fala oo adinka is maxaan ku rahdaa istaageer oo meesha iska qaada. Nina idinma soo socdo. Kow ha is cunina adinka. Sababta isku cunaysiin maxay tahay? Maxaa adinka idinka dhexeeyo?
Sidee naag YouTube iigu shidanay? Ani ma hadlo, anaaba hadal yaqaan ahe, ma hadlo. Naa naag loo hadla maa ii malayse. Markaan hadli waayey oon kuu warami waayey, na aniga naag indhaha u furihiina ahay. Wadanka markay timid furihiisana heshay. Yaa way naagta loo yar loo geen karo? Yaa way naagta furo indha loo noqon karo? Aniga dadka indhaha u noqda, aniga indha la iima noqdo. Markaan diiday inaan kuu waramo, markaan diiday inaan YouTube igu shidatid, see camalkaa adi telefoonkaana bahaystaa. Ani maxay dheer tahay? Ani maba aaminsid naag inay wax dheer tahay. Ani maxay dheer tahay? Ani anaaba hadli karayse, adi ii wareysane afka maa lahay ani se ii wareysane adi. Markaan diiday inaan adiga kuu waramo, ninkiyaa raadinaya. Ilaahow haddaad heshaan ku iri, heli maysid, waa daaley. Haddaa keentaan ku iri, ballan dadka hortooda waxaan ku qaadaa inaan social media sawiradayda ka dhameeyo, videoyada ka dhameeyo, aan ciwaanada xirxiro oon kaaga baxo. Taasaa ballan kaaga qaadani. Waa kuu sheegay, horaan kula hadlay kulligiin, labadiinaba waa idinla hadlaa aniga.
Kalsooni buuxdaan in adeerkii ku qabaa aniga, kalsooni buuxda oo halkaa qanjahan kalsooni ka joogaa inuusan aniga naag ii soo raacaynin. War naag inuu ii soo raaca iska dhaafee, naag inuu ii soo raaca iska dhaafee, qaaradda Norway oo dhan xataa inuusan naag ka guursanaynin. Qaaradda Norway meel aniga naag hadduu guursado xataa aniga inaan maqlaynin aan kalsooni ku qabaa. Ka waran si aniga qalbigaygu ilaaliyo? Ka sheekey ninka aan kalsoonidaas ku qaba, ka waran maanta naag hadduu guursado xataa bustaa hoostiisla lagu qabi karaa oo Ilaahay igu ogyaa maanta anoo lii qabin. Ka sheekey, ka sheekey si aniga qalbigayga u ilaaliyo. Ina adeerkay waa ku kalsoonahay naayaa shuubayey. Markaasaa rabtaa adiga inuu inta kuu soo istaago uu adiga kula sheekaysto. Ya naa ka joog, orod soo raadi waaye, naa ka joog, soo raadi ee ha kuu sameeyo sheekaysaa. Wallahi haddee dhacdo xataa anima maqlaay. Ka sheekay inti aniga layga qari karaa naagtas layga qarina, inti aniga la iga qari karo naagtas layga qarina aniga, because mataqaanaa in adeerkay qalbigayga ayuu og yahay, inaan aniga si dhaba u jeclahay ayuu og yahay, inaan naag haddaan ku maqlo aan adduunka ka tegi karo aaminsan yahay, wadnaha inuu istaagi karo aaminsan yahay. Yaa waay ninka doqonka ee cunugiisa hooyadiis wadnaha istaajinayo? Ii sheeg, ii sheeg naaya. No, no, ma jiro, mana laga helo nimanka reer Xaaji Saleebaan inay wadnaha ku istaajiyaan, lagama helo naaya. Waa i fahantaa umaleyna. Naagti la guursada xataa bustaa hoostiisa lagu qabaa haddeeba dhacdo.